Loolanka iyo baritanka lagu jiro haysashada hubka nukliyeerka ah waxa uu hadda marayaa heer aad xasaasi u ah, waxaana dib u soo cusboonaaday suurtagalnimada in dalalka hadda hubkaasi haysta iyo kuwa aan haysaninba ay ku jiraan horumarinta, casriyeynta iyo wax ku daridda inta hadda wax haysatay iyo inta doonaysa in ay hadda hesho. Dunida waxaa hadda si cad diiwaanka ugu jira ilaa 9 dal oo haysta hubka nukliyeerka ah, laakiin waxaa jira kuwo si qarsoodi ah uga howlan samaysashadiisa, taas oo walaac weyn dunidu ku abuuraysa. Xiisadda ka jirta Bariga Dhexe, gaar ahaana Iiraan iyo Israa'iil, waxa ay sii xoojinaysaa suurtagalnimada in Iiraan ay go'aan ku gaarto samaysashada hubka nukliyeerka ah oo ay weligeed sheegi jirtay in aanu qorshaheeda ku jirin. Laakiin Israa'iil iyo Maraykankuba taasi waa ay aamini waayeen, waxaanay doonayaan in ay xoog iyo qasab Iiraan uga dhigaan mid aan samaysan karin hubka nukliyeerka ah. Waxa ay weerareen goobaha nukliyeerka ee Iiraan xilli ay dowladda Iiraan wadaxaajood kula jirtay Maraykanka, lana doonayey in wadahadal nabadeed lagu dhammeeyo. Iiraan waxay sheegtay in uraniumta bacriminta qaybta rayidka loo adeegsado aanay marnaba ka tanaasuleynin, qorshaheedana uusan ku jirin hub nukliyar ah. Haddaba waa maxay hub nukliyar ah? Qaramada Midoobay ayaa waxa ay hubka nukliyeerka ahi ku tilmaantay inuu yahay sun iyo hub halis ku ah dunida oo dhan amaba dhulka oo dhan. Waxa uu yahay hub aad u xoog badan oo qaraxyo xoog leh geysta, kaas oo qaraxyadiisu ay ka dhalan karaan burbur xoog leh iyo saameyn deegaanka ah oo muddada dheer ah. Hubka nukliyeerka ahi waxa uu ka samaysan yahay atomic bomb iyo sidoo kale fiyuusyo la isku xiray, hydrogen bombs waa bambooyinka hydrogenka, iyo sidoo kale unugyo kale oo platinum 239 uu ka mid yahay iyo uraniumta 235, kuwaas oo khubaradu ay ku tilmaamayaan inay yihiin kuwo si aad ah wax u baabi'iya. Qaraxa hubka nukliyeerka ahi waxa uu sii daayaa thermalka radioactionka, waxaana uu halis ku yahay dunida iyo cid kasta oo ka agdhow goobta uu ku qarxo. Hal xabo oo hubka nukliyeerka ah waxa uu dili karaa boqolaal amaba kumanaan qof, sida uu sheegay Nobel Prize ninka ku guuleystay ee u ololeeya hubka nukliyeerka ah in la xakameeyo amaba aan la kordhinin. Hay'adda xakameynta waa hay'adda u ololeysa burburinta iyo xakameynta hubka nukliyeerka ah ee magaceeda loo soo gaabiyo ICAN ayaa waxa ay hubka nukliyeerka ah ku sheegtay inuu yahay kan ugu khatarsan ee dunida yaalla. Hal xabo oo keliya hubkaas waxa uu burburin karaa magaalo dhan iyo dadka ku nool oo malaayiin qof ah. Waxaa sidoo kale uu saameyn xoog leh ku yeelan karaa deegaanka iyo nolosha dabiiciga ah ee mustaqbalka ilaa jiilba jiilka ka dambeeya inta halista sunta ay saameyn leedahay. Sidoo kale khatartiisu waxa ay hubkaasi gaari kartaa goobo aad u fog amaba ay sii jiri kartaa muddo dheer, sida uu sheegay xafiiska Qaramada Midoobay ee u ololeynta hubka dhigista. Haddaba imise hub oo nukliyeer ah ayaa dunida taalla? Bambooyinka nukliyeerka ahi waxaa la isticmaalay tan iyo markii hubkan la sameeyey laba jeer oo keliya, waxaana loo isticmaalay magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki ee waddanka Jabaan. Waxaa isticmaalay Maraykanka sanadkii 1945-kii. Xilligan casriga ah waxaa jiro bambooyin nukliyeer ah oo la hormariyey oo muuq ahaan yar laakiin ka saameyn badan 20 jeer kuwii horay uu Maraykanka u isticmaalay ee loo isticmaalay magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki ee waddankaasi Jabaan, sida ay sheegtay hay'adda ICAN ee xakameynta hubka nukliyeerka ah amaba u ololeysa burburintiisa. Bamkaasi waxa uu dilay waa kan lagu dhuftay magaalooyinka dalka Jabaan 150,000 oo qof. Bilo kadibna waxa uu ku faafay magaalooyin badan iyo deegaano badan oo ilaa iyo iminka uu saameyn ku leeyahay. Hubka nukliyeerka waxaa loo arkaa awood xoog leh oo ah halka ugu dambeysa ee dal hub nukliyeer haysta oo laga adkaaday oo isdifaacaya uu isticmaali karo oo keliya. Sida ku xusan heshiiska xakameynta hubka nukliyeerkana, waxaa keliya la ogol yahay isticmaalkiisa marka dalka haysto lagu soo duulo, weliba ay naftu ku daba yar tahay oo ah marka ugu dambeysa, si uu uga hortago khatarta iyo in dalkaasi uu burburo. Markii ugu dhoweyd ee hub nukliyeer ahi dunida ay ku dhowaatay in dagaal nukliyeer ahi uu qarxo waxay ahayd 1961-dii, kadib isku dhacyadii Maraykanka iyo Midowgii Sofiyeetka. Dalalka inta badan waxay isku raaceen in hubka nukliyeerka la xakameeyo amaba meesha laga saaro maadaama uu halis ku yahay dunida. 12,000 ilaa 13,400 oo madax oo hubka nukliyeerka ayaa ilaa iyo hadda yaalla dunida maanta, waxaana lagu tilmaamaa in ilaa 2,000 oo tijaabo oo hubka nukliyeerka la sameeyey tan iyo xilligaas, sida ay warisay Qaramada Midoobay.
Dalalka haysta hubka nukleerka ahi waa 9 dal, waxaana dalalkaasi ay ka mid yihiin amaba ka mid ah dalka Ruushka oo ah kan ugu badan ee haysta hubka nukleerka ahi. Wuxuu haystaa 5459 madax oo hubka nukleerka ah. Kaalinta labaad waxaa ku jira waddanka Maraykanka oo haysta 5117 madax oo hubka nukleerka ah. Shiinaha ayaa ku jira kaalinta saddexaad, waxaana uu haystaa 600 oo hubka nukleerka ah madaxyadiisa ah. Faransiiska ayaa ku jira kaalinta ku xigta ee afraad, 290 ayuu haystaa. Ingiriiska ayaa ku jira shanaad, waxaana uu haystaa 225 madax. Dowladda Bakistan ayaa ku jirta lixaad, waxaana waxaa haysataa 170 madax, halka dowladda Hindiya haysato 180 madax. Maamulka Yuhuudda waxay haystaan 90 madax. Waqooyiga Kuuriya oo muddo laga hortaagnaa iskudaygeeda samaysashada hubka nukleerkahi, waxaa la xaqiijiyey in ay haysato hubka nukleerka, waxaanay hadda haysataa 50 madax. Sidaa daraaddeed bannaanka ayaa laga maray, waxaana laga daayey faragelinta iyo cagajuglaynta in la burburinayo hubkeeda nukleerkaahi markii ay Waqooyiga Kuuriya dhowr jeer samaysay tijaabada hubka nukleerka ah dhulka hoostiisana ku samaysay, taas oo dhulgariir sababtay. Waxaana khubarada ay qaabilsan ka hortagga iyo la socodka hubka nukleerka ay xaqiijiyeen in Waqooyiga Kuuriya ay ku guuleysatay horumarinta hubkeeda nukleerka oo ay maanta ka mid tahay dalalka la xaqiijiyey ama la hubo inay haystaan hub nukleer ah. 12,241 madax ayaa lagu tilmaamaa in bilowgii 2025 ay yeeleen dunida oo dhan, sida ay sheegtay hay'adda Maraykanka ee sayniska federaalka ee FAS loo soo gaabiyo. Sidoo kale dowladda Ruushka ayaa la xaqiijiyey in 87% hubkeeda nukleerkaahi ay casriyeysay. Inta badan dalalka ku hubeysan hubka nukleerka amaba haysta ma bixiyaan warbixin ku saabsan cadadka, tirada iyo sidoo kale waxyeelada hubkooda nukleerka ah, laakiin aad ayay dunida inteeda badan ula socotaa. Markii ugu badnayd ee uu bilaabanaya dagaalka qabow ee dunida, madaxyada hubka nukleerka ee yaalla dunida waxa ay tiradoodu ahayd 70,000 oo madax, halka hadda uu aad hoos ugu dhacay kadib markii dalalka qaar ay burburiyeen oo ay go'aan ku gaareen burburintooda. Qorshaha wuxuu ahaa in guud ahaan adduunka laga tirtiro hubka nukleerka sida Qaramada Midoobay ay aaminsan tahay amaba u diiwaan gashan, laakiin taasi weli laguma guuleysanin. Tiro ka mid ah heshiisyadii burburinta hubka nukleerkaahi ayaa suurtagal ka dhigi waayey in la fuliyo. Heshiisyadaas waxaa ka mid ah heshiiska NTP oo ilaa hadda adeegsiga hubka nukleerka uun lagu xakameeyey, qaybo ka midana ay ku jirtay in dunida laga baabi'iyo, laakiin ma aanay dhicin. Waxaa loo arkaa hubkan inuu yahay kala reebto, dalalka haystana ay yihiin kuwa ugu awoodda badan dunida xilligan la joogo. Hay'adda xakamaynta hubka nukleerka ee Qaramada Midoobay ee la socodkiisa ee IAEA loo soo gaabiyo waxa ay mas'uul ka tahay in ay hubkaas la socoto halka uu marayo, tixgeliso heshiisyada. 1968dii ayaa la galay heshiiskii ugu horreeyey ee la saxiixay. Sidoo kale 1970kii ayaa mar kale la saxiixay oo dalalka ugu badan ay ku biireen, kuwaas oo ay tiradoodu ahayd 191 dal oo ilaa hadda ku jira, loona hoggaansamay hubkaas in aanay samaysanin. Laakiin dalalka qaar ee ku hubaysan hubka nukleerka ayaan saxiixin hubkaasi haysashadiisa. Waxaa ka mid ah Yuhuudda, Indiya iyo Bakistan iyo xitaa Waqooyiga Kuuriya. Waxa ay ka baxeen intooda badan 2003dii, inkastoo markii hore ay ahaayeen ama qayb ka hayeen saxiixayaasha hubka nukleerka. Nukleerka dalalka haysta waxa ay saxiixeen oo dhammaantood ka wada saxiixan in aanay adeegsan karin xaalad kasta oo soo wajahda marka laga reebo in ay burbur ku dhow yihiin. Dalalkaas waxaa ka mid ah Maraykanka, Ruushka, Shiinaha, Faransiiska iyo Ingiriiska, waana shanta dal ee leh awoodda diidmada qayaxan ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Hubka nukleerka waa hub aad u qarash badan, sidoo kalena dayactirkiisa, xakamayntiisa iyo la socodkiisa ayaa wadamada haysta sanadkii waa maalintii waxa ugu baxda wax ku dhow 225 milyan oo dollar, sida lagu sheegay ama ay sheegtay hay'adda ICAN la yidhaahdo ee u ololeysa in laga hor istaago ama laga hortago faafitaanka hubka nukleerka ah. Waxaase dalal badan ay tilmaamayaan in ay muhiim ahaan lahayd lacagtaas maalinkii ku baxda hubka nukleerkaahi xakamayntiisa iyo ka dhowridiisa in uu adduunka ku faafo, in meelo kale loo adeegsado, hubkana guud ahaanba la iska burburiyo, laakiin dalal badan ayaan arrinkaa doonaynin.